Maanta waxaan idiin wadaa saxaabigii sirta muslimiinta fashiliyey. Waa saxaabi ku dhacay qalad aada iyo aada u weyn. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka Ramadaanta oo aan kusoo qaadano dhacdooyinkii si gaara u dhacay bisha Ramadaan, dhacdooyinkaasoo ka mid ah taariikhda ballaadhan ee muslimiinta ay leeyihiin. Maanta waxaan idiin wadaa saxaabigii sirta muslimiinta fashiliyey. Waa saxaabi ku dhacay qalad aada iyo aada u weyn. Waa dhacdo la yaab leh. Maxay talo ahayd? Waxay dhacday dabcan sanadkii sideedaad ee taariikhda islaamka, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Dhacdadaasi waxay ka mid ahayd iyo saxaabigaa sirta muslimiinta gudbiyey ee cadowga gaalada u gudbiyey, dhacdadii caynka ahayd ee dhacday sanadkii sideedaad ee furashadii magaalada Maka ee muslimiintu ay dib u furteen. Aynu ku bilowna heshiiskii caanka ahaa ee Xudeybiya meesha la idhaha ka dhacay sanadkii toddobaad ayaa muslimiinta iyo gaaladii Qureysheed waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr aha. Waxaa ka mid ahaa reeraha Carbeed iyo qabaayilka kale ee Jasiiratul Carab degan ciday doonaan in xorriyad loo siiyo, ciday doonaan gacansaar hala yeeshaane. Saa awgeed niman la odhan jiray reer Bani Bakar waxay taxaaluf la samaysteen Quraysh oo Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday, halka reer Bani Khusaaca niman la yidhaahdaana ay taxaaluf la samaysteen muslimiinta. Saa awgeed labadan qabiil ee reer Bani Khusaaca iyo reer Bani maarata waxa reer Bani Bakar waxaa ka dhexaysay aanooyin hore iyo utun hore ayaa ka dhexaysay xilligii jaahiliyadda la joogay. Saa awgeed nimankii Quraysh la heshiiska la ahaa ee reer Bani Bakar ayaa kusoo xadgudbay nimankii uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam heshiiska la galay ee reer Bani Khusaaca. Way laayeen, ilaa iyo xaramka oo aan lagu dagaalami jirin ayay ugu galeen oo dhegtay dhigga u dareen, iyagoo markaa ku xadgudbaya. Saa awgeed maaragtay 20 nin bay ka dileen ayaa la yidhaahdaa reer Bani Khusaaca. Waxa weeyaan marka dhibaato weyn baa gaadhay. Nin la odhan jiray Camar ibnu Salim oo reer Bani Khusaaca ka mid a ayaa cararayoo Nebi Maxamed oo magaalada Madiina jooga ayuu u tegay. Wuxuu ku: "Nabi Allow, waxa weeyaan nimankii maaragtay Quraysheed way nagu soo xadgudbeen, maaragtay ballantiina way ka bixin heshiiskii aynu dhiganay. Saa awgeed de waxaan doonaynaa, maadaamaynu taxaaluf nahay, inaad noo heliso oo aada gurmad noo soo dirto." Nabigu caleyhi salaatu wasalaam haye buu ku yidhi. Deedna wuxuu u diyaar garoobay dagaalka ballaaran ee keenay magaalada Maka in la furto oo gacanta muslimiinta ay soo gasho oo magaalada barakeysan. Dabcan markay halkaa marayso ayaa Abu Sufyaan oo hogaamiyihii Qureysheed ah waxa uu ogaaday in maaragtay xaaladdu ay khatar tahay, Nebi Maxamed iyo ciidamadiisina ay kusoo waajahayn. Way iska sii garteen mar haddii ay heshiiskii ka baxeen, ay buriyeen, in gacanta maarata la saari doono ayay ogaadeen. Saa awgeed Abu Sufyaan oo hogaamiyihii Qureysheed ah ayaa la diray. Wuxuu safar buu u dhaqaaqay, magaalada Madiina ayuu yimi. Dabeetana si Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ula hadlo. Weliba nebiga wuxuu maaragtay waxa weeya nebigu wuxuu qabaa inintiisii Umu Xabiibata bintu Abi Sufyaan ayuu qabaa, laakiinse waa laba qof oo kale mabda ah oo aada iyo aada u kala fog. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam dagaal joogtaa buu ku hayay Abu Sufyaan, muddo 20 sannadood ah ayuu dagaalkaa ku hayay. Wuxuu ku yihi dabeetana waxa weeye gurigiisibuu galay, gurigii inantiisuu yimi Umu Xabiiba. Wuxuu ihi: "Bal waran." Inantiisibuu waraystay. Kadibna markaa waxa weeyaan maadaamay kale mabda yihiin, haddana dee waa inantiisii. Wuxuu is yidhi guri maarata ku fadhiiso gogol meesha taallay. Gogoshii bay ka qaaday baa la dhahdaa. Waxay ku tidhi: "Gogoshina waa gogoshii rasuulka Ilaahayo, adiguna mushrik baa tahay, gaalo, ilaa aada islaamto ama qof muslima ayuunbaa ku fadhiisan karaa." Dabeedna wuxuu yihi: "Inantaydii aniga dabaday shar baa kugu dhacay oo tii aan aqaanay ma tihid." Uu ka tegay. Dabeetana Abu Sufyaan magaalado dhan buu soo maray si uu isagoo markaa raadinaya cid ka ergeyso nabiga u geysa ama ka wastaysa. Abubakar buu tegay, wuu diiday. Cumar buu tegay, wuu diiday. Cali bin Abi Taalib buu tegay, wuu diiday. Waxaanu ku yihi weliba Cumar: "Wararadoo magaalada iskaga bax, haddii aan markaa aanu amar qabno waanu ku dil lahayn oo qoorta ayaanu kaa shalnay, adiguna waxaad leedahay kaaliw Nebi Maxamed igala hadla." Abu Sufyaan markuu quustay buu iska tegay. Haddaba halkan markay sheekadu marayso ayaa saxaabigan ee ka mid a saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa sirtii muslimiinta banaanka u saaray. Waana dembi weyn oo keeni kara qofka in la dilo oo maarata waxa weeyaan qoorta laga jaro keeni kara. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu diyaargaroobay inuu dagaalkaa u baxo oo uu ciidankii diyaargareeyey.
Ayaa dadka umuu sheegin halka loo baxayo. Inta badan xogta iyo ciidanka iyo sirta wuu qarin jiray, dadka diyaargarowin buu ka odhan jiray. Welibana Ilaahay buu baryay, wuxuu yihi: "Ilaahayow, indhaha ka qari oo warkayga ka qari Quraysh oo yaanay xogtayada helin ilaa iyo aanu ka dhex toosayno." Saxaabiga lagu magacaabo Xaatib ibna Abi Baltaca ayaa isagu warqad sir ah qoray. Saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Warqaddaa wuxuu u gudbinayaa Quraysh, wuxuu leeyahay: Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu way idinku soo socdaan ee hadda diyaargaroobasaa ka ogaada. Warqadiina wuxuu u dhiibay haweeney safar ahayd oo tegaysay magaalada Maka ayuu usii dhiibay. Waxayaba Ilaahay kusoo dejiyey in sirtii muslimiintu ay baxday, ninkaasina saaray gabadha meel heblaayo maraysaana ay warqadaas sii siido. Laba saxaabi baa laga daba diray, gabadhii bay soo qabteen. Waxay ku dhahan: "Keen warqadda aad sido." Waxay tiri: "Warqad ma sida." Way diiday markii hore, waayo timaha dhexdooda ayay gelisay baa la yidhaahdaa. Deedna waxay ku dhahan: "Amba waanu kaa soo saari doonaa oo gacantaanu ayaanu kuula tegi doonaa, ama adigu isfudayd iyo soo saar." Markii dambe warqadii ayay soo saartay, way soo noqdeen. Markii ay soo noqdeen baa la yidhi: "Xaatib baa warqadan qoray." Qorayshna wuu u qoray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalam wuxuu yihi: "Ha loo yeedho, ha loo yeedho Xaatib." Xaatib waa soo istaagay. Waxaa nabiga markaa weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam: "Yaa Xaatib, maa xamalaka calaa haada?" Xaatibow, maxaa kugu kalifay inaad sirta muslimiinta gudbiso oo aada markaa geyso? Xaatib wuu is ogyahay camalka iyo waxaan uu ku kacay inay gaalnimo keenayso, in la dilana weliba inay keenayso, si fiican buu u hayaa ama u garanaya. Wuxuu ihi: "Amaa wallaahi inii la mu'minu billaahi wa rasuulih." Nebi Allow, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahayna waan rumaysanahay, rasuulkiisana waan rumaysanahay. Maa hayartu walaa bedeltu, diintii aada igu ogeyd islaamnimada maan bedelin kamana tegin. Walaakin kuntu, laakiinse waxaan ahaa qof maaragtay waxa weeyaan dad ehel ah iyo caruur baa ii degan magaalada Maka iyo maaragtay dad markaa jilicsan baa ii jooga, cid markaa u gargaarto oo ka kaxaysa oo haddii layskula maaratay dee dagaal ka dul dhacana qaxisana ma haysan. Si awgeed waxaan is idhi abaal u gal Quraysh si adigana abaal kugu galaanoo ubadkaaga ay u badbaadiyaan maalintaa. Arrintaasaa igu kaliftay buu. Cumar bin Khadaab baa yidhi oo taagan halkan: "Nebi Allow, ii fasax, ninkani wuu munaafiqoobay, qoorta ayaan ka jaraya." Cumar bin Khadaab ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Innahu qad shahida Beder." Cumar u kaadi, ninkani dagaalkii Beder buu xaadiray, backgroundkiisa hore ayaa fiicnaa, camal wanaagsana hore ayuu markaa qabtay. Ilaahay subxaana watacaala reer Beder ayuu eegay, dadkii dagaalka Beder xaadiro. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeyaa, faqad kafartu lakum, anigu dembigiina waan dhaafay," buu Ilaahay ku yidhi reer Beder. Saagood Cumarow, ha ku soo degdegin ee dib istaag. Waxaa kusoo degay qisadaas iyo xogtaa uu bixiyey ninkaas muslimiinta ka mid ah, Xaatib ibn Abi Baltaca, aayadaha ugu horeeya ee Suurat Almumtaxina ee Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta ku farayo inay xogta iyo markaa waxa weye inay kala gartaan kuweeba cadow idiin ah iyo dadka markaa gacalka u ah. Marka kuwa gacalkaana ay soo dhaweystaan oo muslimiinta ah, kuwa cadowgaana aanay xidhiidh haba yaraatee aanan la yeelan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ilaa iyo dhammaadka aayadaha ugu horeeya Suurat Almumtaxina. Xalqadeennii shanaad oo maantaan kaga waranay saxaabigii sirta muslimiinta gudbiyey maalintii fatxu Maka ee Xaatib bin Abi Baltaca iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo markaa saamaxay oo sii daayey, maadaama ou maaragtay waxay dagaalkii Beder uu xaadiray kana qayb galay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan oo kale. Intaan isugu imanayno, waxaan kaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.